Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. War deg dega weeye warkan. Waxyar ka hor ayaan live ku kala tagnay, haddana 5 daqiiqo iyo wax la mid ah ayaan wada joogi doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Hotel Suxufi, magaalada Muqdisho, hadaaye waxaan idiin sheegnay in Habargidir shir ay ku gashay oo ku saabsiisan go-aanka ay ka qaadanayso arrinta gobolka Shabeellaha Hoose, oo hadda ma arkayse Baraawe ay si gaara ay uga taagan tahay. Habargidir madaxay isgelisay, shir dheer bay qaadata caawa. Shirkii daqiiqada ka hor ayuu soo idlaaday. Go-aanka ay qaateen oo ka soo baxay ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Annaga shirka waan dhex fadhinay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Dood dheer bay galeen, waxbay falanqeeyeen, dhinac walbay wax ka fiiriyeen. Habargidir waxay isla qaateen in gobolka Shabeellaha Hoose dagaalka la sii wado, isla markaasna ciidamo macuusley ah la geeyo, naf iyo maal lagu bixiyo, ay ku dhammaadaan, isla markaasna ciidamada Digil iyo Mirifle gebi ahaanba laga saaro gobolka Shabeellaha Hoose. Markaasi kadib laga gooyo gobolka Shabeellaha Hoose stateka Mayland, uu noqdo gobol iyaga u madax bannaan, isla markaana iyaga madaxweyne ka noqonaya. Hadalkan way ku faataxaysteen, gadaalna looguma noqonayo. Cawada Habargidir go-aankaasay qaateen. Intaasaan idinla wadaagaynay. Shirkana wuxuu ka dhacay Hotel Suxufi oo ku yaala kilomitir 4 ama lamber 4 halka loo yaqaano, oo ma arkayse weliba jufada Sacadka iska leedahay. Shirka meeshaasu ka dhacay, halkaasi ayayna ku soo dhammaatay. Walaal baa caytamaya. Walaalkay, cayda way kuu furan tahay mar haddii aad xaqa aadan rabin. Meeshaan xaqaa laga ogolyahay. Waa maadsanta. Marka isku soo wada duub, ciidamo macawisley ah in gobolka Shabeellaha Hoose meel walba la geeyo, Baraawe laga bilaabo, Afgooye laga bilaabo, Walaweyn laga bilaabo, degmo walba ciidan ay leeyihin inay geeyaan. Ciidamada Digil iyo Miriflana hal xabo aan lagu arkin marka xabadda laga bilaabo, ay ka saaraan gobolka, iyagana ay ka gooyaan stateka Mayland, uu noqdo gobol u madax bannaan, Habargidir madaxweyne ay ka tahay. Shirka saasuu kusoo dhammaaday. Marka guddi ayaa wax soo baaraya iyo sheekooyinkaasi wax kama jiraan waaye. Ama rumayso ama ha rumaysan, ama diyaar garoow ama ha diyaar garoobin. Dadka jooga Galmudug waxaan u sheegayaa oo Digil iyo Miriflaha ah, meeshaan marka la isku soo fara saaro, sidii Gaalkacyo iyo Buluqley ay ka dhacday oo kale, dadkan shacab dilid aad bay u yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa shacabka inay laayaan oo Digil iyo Mirifle ah. Haddaba ka soo baxa, haddaba ka soo baxa. Shacabka kale ee Digil iyo Miriflaa degan dhulkan lagu dagaalamayo, wixii shacab kaa dhigay baa edeb darro ah. Mar haddii lagu soo duulay, waa inaad noqotaa ciidan. Cunug kasta oo qori qaadi kara furinta waa inaad geysaa, waa inaad qori u gaddaa. Qalinka iyo buugga hadda qori waaye, waa defense, self defense waa hadda. Marka Digil iyo Mirifle iyo inta la degan iyo Biimaal, Allah yo wax ma u sheegay? Sirtaan ognahay ma u sheegnay? Go-aankaasaa la qaatay. Haddii idinku a kala laalaadaan oo macnihii idaacadaha commentiya ay isu qorqortaan, rag baa habeen iyo maalin shiraayo oo tashanaya. Marka haddaad fahamteenna qaata, haddaydan fahminna seexda. Go-aan waxay ku qaateen in ay dhammaantood dagaalamaan ilaa ay xaqiijiyaan gobolka Shabeellaha Hoose, kana saaraan Digil iyo Mirifle iyo Biyomaal, madaxweynena ay ka noqdaan iyaku, stateka Maylandna laga gooyo gobolka Shabeellaha Hoose.
Tan ayay go-aan ku gaareen. Wixii hore oo dhan daadi, qashin ku shub. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Allahuma ballaqtu. Ilaahayow markhaati ka noqo dhagarta inaan u sheegay dadka dulman ee Shabeellada Hoose, noocay doonaan ha aadaano, ama wax iska dhiciya ama dagaalama. Dadka Digil iyo Mirifle iyo Biimaalka la leeyahay Firdowsa